Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Halkan waa warbaahinta madaxa bannaan ee Ayashiin. Waxaanay soo gaadhay xilligii hadihii iyo amiinta idiin soo timin jirnay guud ahaanba qumanaheena iyo baahinteena caweysnimo. Qodobada habeenkan caawa barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonana waxaa ugu waaweyn ciidanka fadhiisinkooda ahaa Gorayo Cawl ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaabaha kala duwan ee looga hadlay iyo xaaladaas waxyaabaha sababay ayaanu haddii alla kalaga diiradda saari doonaa. Dhanka kale, waa sidee xaaladda guud ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolada Awdal iyo Salel? Soo dhoweynta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinta beritoolaa loo ballamay, maxaa iyadana laga filan karaa? Qodobada iyo kuwo kale ayaa barnaamijkeennan ku daha qaadi doonaa inta aan ku guda jiro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sidii caadadeennu ahayd, fadlan marka hore kusoo biira janaalkeenna oo haddaad nagu cusub tahay subscribe, haddaad hore noo joogtay muuqaalka sii share gala, halka hoose oo commentigana aragtidaada nagula wadaag. Intaas intaa aynaan gudagelin guud ahaanba qodobada barnaamijkeennan, sidii caadadeennu ahayd dhammaanteenba aan wada jeedaalino dhinaca khayrka oo aan ka wada qayb qaadano dhismaha masjidka Mase Jaamaca Badweyn oo haatan gebagebe ku dhow oo ay u hadhay minaaradii iyo xaalxaal kale oo dhammaanteenba hore aan uga qayb qaadanay. Intii hore uga qayb qaadatay Alle miisaanka xasanaadka ha u saaro. Inta aan haleelinna waxaan rajeynaya in haatana ka faa'iidaysan doontaan dabagoyska khayrka. Isu soo noqosho wanaagsan saaxiibayaal.
Calaykum walaalayaal, masaajidkii aynu wada dhisaynay Badweyn, haddii alla yidhaahdo, masaajidkii waa kaas, wuu dhammaaday. Masaajidkii dhismihiisii wuu dhammaaday. Wax yar oo haddii alla qaliil ah ayaa ka harsan, dhinacna ka weyn. Xagga dhismaha marka la dhisayo wuu ka weyn yahay, intii in badan baa la dhisayaa. Waa minaaradihii oo haddii allaba kuu roo yahay waad aragtaan, waa qabyo, wataad aragtaan. Cagtii cagdhigiina waa qabyo. Dayrka yacniga qurxin baa waxbaa ka dhidhiman, laakiin wuu soo dhammaaday guriga dhismihii, guri weynihiina waa soo dhammaaday. Soo dhameeyo minaaraddaas ilaa 100 xaboo dhow dhow baa gelaya, 100 xaboo sibidha iyo haddii laba kuu rooya injineerkeedii howlaheedii baa ku socda. Yacniga waxaanu haynaana waa qaliil, wax ku filan maaha. Cagdhigiina wuu harsan yahay, daaqadihii oo ayana goobahoodii iyo waxoodii way harsan yihiin. Gebagabahaasaa hadhay. Intaas bishaa intaa ka hadhay haddii Ilaahay nala qabto waynu gebagabayn karaa.
Waayahay, habeenkii xalay toolaha waxaa baraha bulshada si weyn loogu baahiyey ciidamo fadhiisinkooda waha Gorayo Cawl oo la sheegay inay deegaanadaasi ka soo baxeen. Haddaba wararkaasi maxaa ka jira? Maxaa sababay? Maxayse arrintaasi ay daaran tahay? Qodobkaas ayaan doonayaa in marka hore aan iftiimino ama aan isdul taagno, ama sidee ayay uga hadleen warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland habeenkii xalay toolaha. Muuqaaladan oo baraha bulshada lala wadaagay ayaa muujinayay ciidamo lugeynaya oo dadka qaarkood ay tilmaamayeen inay kasoo goosteen xerada Gorayo Cawl oo fadhiisinkooda halkaa u ahaa. Hase yeeshee wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland arrintaasi kamay hadlin, marka laga tago dad shacab ah oo baraha bulshada ku baahiyey war aan hubintiisu aanay sugnayn. Markaa arrintan maxaynu ka eegi karnaa? Kow, horta marka hore arrimaha ciidanku hadday tabasho qabaan iyo haddaanay tabasho qabin iyo hadday faraxsan yihiin iyo hadday murugaysan yihiinba, waa arrimo ciidan oo u taalla ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mana aha arrimo looga faalloon karo sida arrimaha caadiga ah looga faalloodo ee sifiliyaanka, maadaama xaalad military iyo arrin ciidan ay tahay. Hadday tabasho qabaanna waxa ka hadli kara uun cidda matesha, hadday faraxsan yihiinna waxa ka hadli karta cidda matesha. Wixii tallaabo ay qaadayaan iyo wixii tallaabo lagaga jawaabayana waxa arrintaa ka hadli kara cidda matesha oo ah ciidanka qaranka. Qof kasta oo xalay baraha bulshada ku baahiyey muuqaal muujinaya arrintaasna waxa uu galay dembi weyn, dalku ka galay, qarankiisana uu ka galay. Saynu ogsoonahay, arrimaha ciidanku xeer bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, wadooyin kala duwanoo tabashadooda ku gudubto ayay leeyihiin, siyaabo looga hadlo ayaa jira oo aan sida nimka looga hadlay ahayn. Laakiin waxaa looga hadlay sidii arrimaha caadigaa looga hadli jiray. Guud ahaan dadka xalay toole arrintaa ka hadlaya waxay ahayn dad faraha kula jira dembi. Dhanka kale, saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa warbaahinta waaweyni may soo qaadeen, lakiin qayb ka mid a baa si toosa uga warrantay. Gudoomiyaha saxaafadda ururka saxaafadda Somaliland Solja, Shaafici Maxamed Cartan, oo bartiisa Facebook qoraal ku baahiyey ayaa si weyn arrintaa u dhaliilay, islamarkaana sheegay in arrimaha ciidanka saxaafaddu aanay uga warrami karin sida arrimaha madaniga ay uga warranto. Waxaana uga digay warbaahinta kala duwan arrimaha faafinaysa.
Inay ka digtoonaadaan arrimaha ciidanka oo aanay ahayn arrimo looga hadli karo sida arrimaha kale ee caadiga ah looga hadlo. Waayahay, maxaa la gudboon Somaliland? Maxaase arrintan aynu ka dareen qaadan karnaa? Horta Somaliland waxaa la gudboon cid kastoo arrintaa xad aanay lahayn ku buunbuunisay ama warkaas waxa weeye qaadaa dhigtay, arrimaha ciidamadana meelo aan xaq loo lahayn gaarsiiyey, in tallaabo ay ka qaadday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taliska ciidanka qaranka, wasaaradda gaashaandhigga iyo laamaha amnigu inay si toosa tallaabo uga qaadaan, ama warbaahin ha noqoto ama dad shacaba ha noqoto. Waa sida qura ee saxdaa weeye. Dadka reer Somaliland waxaa la gudboon hal qodob. Dalkan dagaal baa ku socda, weerar baa lagu soo qaaday, horaa loo weeraray, iminkana dalka Somaliland waxa ku socda weerar. Weerarkaas Somaliland ku socda waxaa laga soo weeraraya wejiyo kala duwan. Arrimaha ciidamadu waa arrimaha loo baahan yahay Somaliland in laga weeraro oo kalsoonida ciidanka la lumiyo iyo bulshada, warar propaganda la faafiyo, ciidamada qaranka si arrimo caadi ah looga hadlo, sirtooda dibadda la keeno. Waxaas oo dhan waxa dan looga leeyahay ama looga dan leeyahay waxa weeye waa kalsoonida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabku ay ku qabeen inay meesha ka baxdo. Waayahay, taas waa qodob. Waxaana jira dadka waxaa laga yaabaa in iyagu si caadi uga hadlayaan, laakiin dad lagu maalgelinayo oo waxa weeye duminta dalkan iyo dalkeenaba qandaraas ku soo qaatay, ama dalkaa joogaan ama dibadda ha joogaan, ayaa badan. Shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon cadowga inay indho dheer ay u yeeshaan. Somalilandna maanta weerar bay ku jirtaa, dalcad bay saaran tahay. Ilaahay duugama celiyo bartay ku socoto, laakiin in dalcadda dib looga soo celiyo ayaa la doonaya. Dhaqanka laga weerarayaa, diinta laga weerarayaa, ciidanka laga weerarayaa, dhan walba oo laga soo weeraraya. Marka waxaa la doonaya in ciidanka sidii xisbiyada iyo loolanka siyaasiga ay uga hadli jirnay in looga hadlo. Qof kastoo arrimaha faraha la galay waxaa muhiima inuu muuqaalada ka dhigilgareeyo, raaligelina bixiyo. Cidda ay xukuumaddu tallaabo ka qaada hadhowtooda waxaa arki doona dad badan oo lasoo qorayo hebel free, laakiin ha ogaadaan in ciidamada qaranku ay yihiin ayshiyo ka duwan arrimaha babliga ah iyo sifiliyaanka. Inta haddaan kaga soo noqono xaaladaha galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal iyo Awdal ayaa degan maalmihii lasoo dhaafay kadib xasarada deegaanada hadheeyey, laakiin jamhado kala duwan iyo ciidamo kala duwan ayaa halkaa lagu ururinaya, gaar ahaana beesha Samaroon. Dhanka kale beelaha Ciise ayaa iyaga aan ilaa iyo hadda dhawaaqoodii hore dhawaaq aanu ka dambeynin. Xaaladda degaankana ayaa u muuqata mid sansaan colaadeed gelaysa sanadaha iyo maalmaha laga yaabo inay si yar isugu dhacaan dadka deegaanka. Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba ciidamada qaranka bartaa ku suganna waxay heegan u yihiin marka hore kow inay qaranka iyo dowladnimada difaacaan. Beelaha walaalaha deegaanada degana waa ciidan u dhexeeya. Haddaba dadka deegaanka gobolada Awdal iyo Salal waxaa la gudboon in ciidanka qaranka ay wehel ka dhigtaan oo dhoweystaan oo waxa weeye taakuleeyaan oo ka ag dhowaadaan oo wixii xog ay hayaan ay la wadaagaan. Haddiise iyaga iyo ciidanka qaranka la dhex galo oo ciidanka qaranka iyaga dhexdooda la galo, waxaa lumaya kalsoonida fara badan, waxaana uu cadowga helayaa fursad. Galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland kolley barnaamij gaar ah waan kaga hadli doonaa ujeeddada dagaaladan laga wado ama looga dan leeyahay oo ka fog dadku inta ay moodayaan, laakiin dagaalo waaweyn ayaa ka socda ama la doonaya in halkaa laga rido, iyadoo loo adeegsanayo ama loo dhex maraya beelahaas ama buugga Xeer Ciise oo ahaa foosto meel dheer laga soo riixay. Hase yeeshee guud ahaanba xaaladda galbeedku waa ay degan tahay. Gobolka Awdal iyo guud ahaanba gobolka Salal ayaa si habsamee howlu u socdaan. Barasaabyadii cusbaa ee deegaanada loo magacaabay ayaa qaarkood xilkii ay la wareegeen. Sidoo kale taliyayaashii cusbaa ee loo magacaabay ayaa iyaguna deegaanada gaadhay. Waayahay, baraha bulshada waxaa ka socota buunbuunin iyo waxa weeye warar waaweyn oo ku saabsan soo dhoweynta madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dalka kusoo laabanaya. Qodobkaas maxaa ka dhalan karaa? Horta marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xaq buu leeyahay ee hore in la soo dhoweeyo, laakiin waxaa muhiima in aan qaab caadifadaysan oo xamaasadaysan aan loo soo dhoweyn. Madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland weeye, wuxuu madaxweyne u ahaa shacabka ku nool 13-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin haddii laga dhigo madaxweyne xaafadeed, haddii laga dhigo mas-uul xaafadeed, haddii loo muujiyo taageero xaafadeed, haddii loo muujiyo naanayso xaafadeed, waxaa meesha ka baxaya oo dhimanaya sharafkii iyo dignitigii dalkan ku lahaa. Marka waxaa muhiim horta marka hore in ciddii ka qayb qaadanaysaa ay ilaaliso oo aanay sharafka madaxweyne hore meel uga dhicin. Sidoo kale amniga dalkeena oo aynu ognahay dagaalada inagu socda, iyana waxaa muhiima in laga wada shaqeeyo laamaha ammaanka iyo dowladdaba lagala shaqeeyo arrintaasi oo la isku garab taago oo waxa weeye aan wax amniga khalkhalinaya iyo isku dhacyo laga dheeraado. Waa waxa weeye arrinta qura ee muhiimka ah ee soo dhoweynta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee hore. Waxa weeye ama waxay noqon doontaa mid qiimo disha oo qiimihiisa disha iminka, ama waxay noqon doontaa mid sharaf iyo karaamo leh loo soo dhoweeyo, gurigiisa la geeyo, airportka intaa waxa weye dadku ay ka soo dhaweynayaan sida caadiga loo soo dhaweyn jiray madaxweynaha hore loo soo dhoweeyo. Laakiin haddii la qabiileeyo, la xaafadeeyo oo la xamaasadeeyo, isagana waa ku sharaf dar.
Dalkeenana waa ku amni dar. Kow, dadka soo dhaweynaya waxaa la gudboon inay laamaha ammaanka si dhow ula shaqeeyaan. Laamaha ammaankana waxaa la gudboon inay iyaguna dadkaas si dhow ula shaqeeyaanoo laga dheeraado wax kasta oo rabash keenaya. Saaxiib, guud ahaan boqormadeena caawa inahaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo nolol kulantay, isma dhaafno. Wixii cusub dub ayaan ka wadaagi doonaa ama qumanayaashana kale ayaynu ku wadaagi doonaa. Fadlan haddaad halkan nala soo gaadhay, ka qayb qaado masaajidka xagga hore aan ku baahinay. Sidoo kale saaxiibayaal, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu taxan channelkeena. Haddii wax tala iyo tusaale iyo aad haysana, halka hoose commentiga noogu reeb wixii aragtaadu ay tahay, waanu qiimeyn doonaa. Salaamullahi calaykum.